Keeni waalidkiin ha diirsado calanka dushiiniyo dalku waa idin sugayaa.
Waxaan u hambalyaynaynaa iskuulka Alfa iyo dhammaan ardaydiisa.
Gabadhan gabay ku qoran, Khudbad Carabi ay ku qoran tahay, Carabi waa Nimco Abuubakar Maxamed.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi
بعد التحية، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أوصيكم نفسي ونفسكم بتقوى الله. تقبلوا منا تحية التي تأتيكم من المعهد ألفا للغات والعلوم والتكنولوجيا. أنا اسمي نعيمة أبو بكر محمد، أنا من الطالب المتخرجين من المعهد ألفا للغات والعلوم والتكنولوجيا، خاصة في مجال الحاسوب. أريد أن أكلم إلى هنا قليلا عن علم التكنولوجيا، لذا سمعوني جيدا. العلم نور الحياة وسبيل الخير والرفعة والمجد للفرد والأمة. به يعرف الإنسان دينه ودنياه، ويعرف طريقة وغايته. ولقد حثنا الإسلام على العلم والاستزادة منه. قال تعالى: وقل رب زدني علما. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله به طريقا إلى الجنة. رواه مسلم. قال الشاعر: العلم يرفع بيتا لا عمادة له، والجهل يهدم بيت العز والشرف. فالعلم واجب على كل فرد، وله مجالات متعددة كالفقه في الدين والرياضات والأدب وغيرها، وهي ضرورية في التعامل مع الحياة وإسرارها. التكنولوجيا لغة كلمة أعجمية ذات أصل يوناني، تتكون من مقطعين: كلمة تكنو التي تعني حرفة أو مهارة أو فن، وكلمة لوجي التي تعني علم أو دراسة. ليسيق الكل في كلمة تكنولوجيا بمعنى علم التطبيق. وقد أورد الكثير من العلماء تعريفات أخرى عديدة للكلمة. يمكن أن تكون التكنولوجيا من المعرفة بالتقنيات والعمليات وما شابه ذلك. التكنولوجيا من ازدهار الوطن وتقدمه والسير في موكب الحضارة، وعلى كل فرد أن يتخصص فيما يناسبه ويحبه حتى يساهم في نهضة الوطن والأمة. أخيرا، شكرا لكم على حسن استماعكم، وإلى اللقاء آخر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Sidoo kaleeto macalinkeena Axmed Cumar ee ku magacdheen Injineer Ifiya, waxaan ku leeyahay macalin, guul iyo gobonnimo ayaan ku rajaynayaa. Waa anigoo magacaygu yahay Saari Yuusuf Bicso, si aan maqshaa maantana halkan ay idinla wadaagi doono gabay kaasoo ka hadlaya tacliinta. Tacliinta hadday baraarto, iskuullada la iska buuxsho, intaan barasho u dhaqaaqno, jahliga buuraha ka tuurno, ardaygii bogotoo dhammayso intaan imtixaan ka qaadno, midkii baasoo wanaagsan shaqada booskii ugu fiican Soomaalinimo ugu dhiibno, dalkeenna barwaaqadiisa, nimcada badaheenna taalo, bariga khayraadka yaalo aynu la soo baxno, boggii loo wada baraariyo si ay baahi u daboosho, wax soo saarkii badani balihii baas baa dhammayna, colaadii baaqanayso, qabyaaladii baabahla waayey, dalkeenna dadkeenna badaha xalmooda ayaa noo baaqanaya oo aqoonta baraaro weeye. Bulshadu waa horumarkeena, mana baqayno maantoo balani waa inoo tacliinta. Midkii kibri oo ka bayro inuu asna balanbalaayo markuu baxdo wax waaye, inaga inuuna baryayo beri aan wada ogaano. Ubax baynu nahay, ubax astaan qaran baynu nahay, udub baynu u nahay calan, mana baqayno maantoo balani waa inoo tacliinta. Salaam.
Waxaa gebigaygu wuxuu ku saabsan yahay hankuhiigsi. Dharaar boorbaysidaa dhambaal weeyaan waqtigu, rajadu guushay dhashaa, caqligu waa dhaamiyaa, dhaqaaluhu waa cilmiga. Markaan dhanka wacan ka dayo dhaliishu wax bay saxdaa, ereyna waxaa loo dhigtaa dhankiisa wanaagga lehe. Haddaad tahay ruux dhibsado wuxuu dhahay ruux dhahaa, dhegtiyo afku hays maqlaan, adkaysi haddaad u dhalan afeeftaa lagu dhaqmaa. Dhammays aadmigu ma aha dhowaan arag baynu nahay, caqligaa lees dheeryahe, qalqigu dhaayahaa ka siman waxay laba wada dhugteen ayuu nin baran u arkaa. Runbaa qowl lagu dhigbaa, been baa weligeed libdhali, nafsigu wuu soo dhaxaa, dhagxumo waa laga durgaa, sharaftu waa dhowrsashada.
Iimaankaa laga dhergaa dheriga kala quuta ruux waxaa ka dhadhama macaan ilaa u wadaaga toban. Dhulkaagaa lagu hodmaa, qurbaa lagu dhalan rogmaa, qaranna waa loo dhintaa, dhiig baa calan loo shubaa. Abwaankii dhaqanbile ee murtida sida dhayida geeldha sii jiray aadmiguna tix buu keesana ku dhahay: baahidu cashar bay dhigtaa, dheeldheel cerka laguma tegin, ciyaar ifka laguma iman, libbaa aadmiga waxbaray, dadaa ragaa dayax dhinac ka degay, dadaal bay dheefsadeen dhigood iyo eynigood, dadaal baa dhaafiyey dhacdiidka ka toos hurdada, filkaa waxa uu dhadhabay wax dhaamaha soo tufee, garaadka ku dhiirigeli inuu dhaafiyo riddada halkuu qeyrkaa wax dhigay. Waayuhu waa dhowr wajiile, mar buu dhowl kuu curtaa, dhijaamuhu biyo tufaan, dhirtana ubaxaysataa, geluna badi kuu dhalaa, dhay iyo xoor buuxsataa, mar buu kula dhalan rogmaa. Baahidu cashar bay dhigtaa, dheeldheel cerka laguma tegin, ciyaar ifka laguma iman, libbaa aadmiga waxbaray, ragaa dayax dhinac ka degay, dadaal bay dheefsadeen dhigoodii eynigood, dadaal baa dhaafiyey dhacdiidka ka toos hurdada, filkaa waxa uu dhadhabay wax dhaamaha soo tufee, garaadka ku dhiirigeli inuu dhaafiyo ridada halka uu qeyrkaa wax dhigay. Waayuhu waa dhowr wajiile, mar buu dhowl kuu curtaa, dijaamuhu biyo tufaan, dhirtana ubaxaysataa, geeluna badi kuu dhalaa, mar buu kula dhalo dhagmaa, cerkuna dhibic joojiyaa, dhulkana engegaa abaar. Dunidu waa dhabannahays, dhib iyo waa khayr isigaa, nin dhalanaya waa mid dhiman, ogow waayeelka dhacay mar buu dhalinyaro ahaa. Dhaqsuu ku socdaa waqtiga, waagii subax kuu baryo, libdhada gelinka kuu dhacdaba wadkaad u dhowaanaysaa, ifkaad ka dhammaanaysaa, dhabtuna waa aakhirada, waxaa jahanamo ku dhaca dhabiisheeduna gubtaa ninkii dhabadeeda mara. Jannana dhayal dhayal laguma galo. Dhankaa waxaan uga socdaa wax dhacay dhaaf uu ka gudub, waqtiguyuu kaaga lumin, dharaaro daraad u tegay u yeelo dhugsaa dambaa, dhegtayu taariikhka dhegtayu talo kaa rabtee, taariikhda dad baa ku dhigan, dhintaa jira nagu dhex nool. Waxaad dhulka uga tagtaa xasuusii waa dhigaal, dhashaaduna waa u kayd, adoo dhaxal reebi kara ha noqon dhinta aana tabin, ha kicin dhiiliya colaad. Dirkaagu hadduu isku dhaco suldaan dhexdhexaadsan noqo, dhadhnaba yaan lagugu tirin.
الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا به وتوحيدا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وحبيبه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وآمنوا برسوله يؤتكم كفلين من رحمته ويجعل لكم نورا تمشون به ويغفر لكم والله غفور رحيم. أما بعد، أيها المسلمون، لقد اصطفى الله نبيه محمدا صلى الله عليه وسلم برسالاته وأرسله للعالمين إنسهم وجنهم مؤمنهم وكافرهم برحمته. قال الله تعالى: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وأوجب سبحانه وتعالى على الخلق طاعته، وقدم على محبة الجميع الخلق محبته، وجعلها علامة على صدق الإيمان وقائدا إلى دخول الجنان وبلوغ الرضوان. فعن أنس رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. متفق عليه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xalfadan quruxda badin. Dhammaan sidaad u leedihiin waalidiin, arday, macallimiin iyo maamulba. Waxaa idigu salaamay salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdu salaam, magacaygu waa Ayaan Siciid Maxamuud. Kana soo halkan waxaan ka soo jiidi doonaa gabay, gabagaas oo ka hadlayo dumarka. Waxaan u bilaaban doonaa sida dan: xijaab ku dabool jirkaaga, asturo xubnahaada qaawan, ha tusin ragga xaata jiifta, cirbaha iska xiirindayso, ha xiran dharka reer galbeedka, xishoodka ha tuuran fiican, ha xaman ruuxina abti, u baq iilka iyo xabaasha. Ibliis xiridii ha aadin, xumaay iyo cay ha doonan, gadaalka xantaynta juuji, ku xasil diintiyo Qur'aanka. Xaaddaa dhabankaada keesan, xubnuhu Eebbay ku siiyey, xiskiisa nimuu fayooyahay, xaqiiqdii uu jeclaane, xaysiinta ka dayso.
Adoo xarankoon karaayo, maxaa xidka fiid ku juuji? Rag baa jira xaasidiina, xariifiin baa ku raasha adiga, xariifiin baa ku raasha, qalbiga kaaxadii ku iibsan, xaaraami baa kugu wareegsan, adiga kuu sida xajiimo. Waxaa xulataa nin diin leh, xamdiyuhu tukadoo salaada, xakiimkiisana yaqaana, qudhiisa ninkii xisaabsha, ninkii xoolaha agoonta xaqooda ilaalinaya, nimaan aadmiga xumaynin, nimaan xaasidin walaalkaa xula ninkuu qalmaaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Peace and praise to our Prophet Muhammad, his relative and companions. Thank is due to Allah who created our sight and hearing and intelligence. Thank is due to Allah who created the sky without brackets and make me this possible to stand in front of happy face. After that, the best Islamic greeting, that is peace of Allah be upon you. I am interesting lecture about I am interesting it didn't I am interesting my lecture. Let me introduce myself. I am well-known student among Alpha School students called Radwa Abdurrahman Dahir. I am thanking my dear parents who teach me these fantastic skills and my dear teachers who teach me these fantastic skills. So we can say, what is first? What is computer? Computer is electronic machine that is hardware and computer is electronic machine of operating vectors and symbols. Sometimes there is two main types. That is hardware and software. Hardware is the electronic machine and operating. Software is the series of the program. This is computer. And the important of computer, there is four books of computer. That's Microsoft Excel, Microsoft PowerPoint, and Microsoft Access. At the end, thank you for to listen to me. There are another student is suggesting their idea and suggesting her idea. And suggested her idea. And the end, we said goodbye and see you again. I wish you a good life.
Maanta waxaan rabaa halkan inaan ka soo jeediyo computer science. Thank you. Halkan maanta waxaan rabaa inaan ka soo jeediyo computer science iyo xirfadihiisa. Computer science-ka jaamacadaha qaar kuliyad gooni ayay ka dhigaan. Thank you. Halka kuwo kalena ay hoosgeeyaan kuliyadda engineeringka, laakiin waxa lagu dhigo waa isku mid laba joorba. Xirfadaha computer science-kana waxaa ka mid ah software developer, web developer, database administrator, computer system analyst, security analyst iyo xirfado kaloo badan. Haddii aan ku bilaabno xirfadda koowaad ee software developer, kuwa hormariya softwareada, waa qof ka sameeya softwareada, qorana codeska uu ku shaqeeyo softwareka. Software, tusaale ahaan, softwareada caanka ee sida Facebook, Amazon, Google, Twitter iyo shirikaadka waaweyn iyo hay-adaha waaweyn waxay ku shaqeeyaan, systemska ay ku shaqeeyaan waxaa u sameeyey rag ku takhasusay software developers. Software developerska waxay sameeyaan mobile applicationska, oo application kasta oo mobilekaaga ku jiro waxaa sameeyey software developers. Software developerska computer, xitaa computerka operating systemska ay ku shaqeeyaan, hadduu ahaan lahaa Window amaba hadduu ahaan lahaa kuwa ku shaqeeya Mac-ga, waxaa sameeyey xirfadlayaal ku takhasusay software developers. Mobilka aad hadda isticmaalaysa ee aad gacanta ku taataabanayso, waxa uu ku shaqaynayo, hadduu ahaan lahaa Android iyo hadduu ahaan lahaa iOS, waxaa sameeyey oo dayactiray xirfadlayaal ku takhasusay software developerska. Software developerska, softwareada caanka aad taqaano sida Photoshop. Zamankan maanta aan joogno, dunida softwareada ugu qaalisan ee ugu caansan ee loo isticmaalo waxa waaye software Photoshop. Applicationka Photoshop la dhahaa waxaa qarash gareeyey oo soo saaray hal shaqsi iyo shakhsiyaal oo isku kaashaday software oo bartay software developers, waana applicationka ugu lacagta badan ee laga soo nin application soo saara oo ka faa'iiday. Sidoo kale, xirfadda labaad waa web developer. Web developer, kuwa hormariya website-yada, sameeyana codeska ay ku shaqeeyaan website-yada. Web developerka waa software developerkii oo ku takhasusay samaynta website-yada. Tusaale ahaan, luuqadaha programmerka kuwa website-yada sameeya waxay bartaan HTML, CSS, JavaScript, PHP iyo kuwo kaloo badan.
Xirfadda saddexaad waxaa waaye database administrator. Si aad u ogaato waxa la yidhahda database, haddii aad maanta shirkad isgaarsiin u tagto kana dalbato SIM card cusub, waxaa lagaa qorayaa magacaaga, taleefankaaga iyo meeshaad degan tahay. Malaayiin qof ayaa laga qoraa macluumaadka noocaas, laakiin xogtaasi adiga lagaa qoray lagana qoray dadkaas kale ayaa waxaa loo yaqaanaa data ama xog. Ilaalinta iyo ka warqabidda iyo nabad ahaanshaha xogtaasi ayuu mas-uul ka yahay database administrator. Database administrator kuma shaqeeyo software, laakiin waxa uu ku shaqeeyaa software diyaarsan oo la sameeyey. Marka intaa ka soo laabto, xirfadaha computer science way badan yihiin oo halkan laguma soo koobi karo. Marka intaas ka soo laabto iyo xirfadahan ka hadlayay, waxaan idinku waaninayaa inta hortayda ka soo muuqata iyo inta maqalkayga iyo muuqayga arkaysaba, intuu isku kiin soo jiida ee isjaceylku ka mid yahay, ee istaakulayntu ka mid tahay, ee isxurmayntu ka mid tahay. Waxaan kaloo idinka waaninayaa inaad ka fogaataan dhaqannada liliitay, qabyaaladu kow ka tahay, tahriibku laba ka yahay, isla weynidu qayb ka tahay. Waxaan kaloo idinku buurinayaa ama idinku waaninayaa ama idinku dhiirigelinayaa inaad ku fogaataan acmaasha wanwanaagsan ee soonku ka mid yahay, ee salaadu ka mid tahay, ee sadaqadu ka mid tahay, ee u dhaganugeylka waalidka uu ka mid yahay. Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa hiya wa bilwaalidayni ixsaana." Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta waxaan idin wadaagayaa ama uu mawduucayga ku saabsan yahay. Thank you, sister. Maanta waxaa idin wadaagayaa ama uu mawduucayga ujeedkayga ku saabsan yahay, ciwaankayguna uu yahay cyber security, ilaalinta kombyuutarka. Thanks, thanks. Marka hore haddaan ku bilaabo, ciwaankayga wuxuu ku saabsan yahay ilaalinta kombyuutarka. Sidaa wada ogsoon tihiin, hadda waqtiga lagu jiro adduunka wuxuu noqday adduun casriya ee ku saabsan technology-ga, ama ha noqoto ama caanagad ama biyo qas, haddaba kama maarmatid technology-ga. Waxaa wadataa mobile SIM card, haddaba waxaa leedahay xog. Qof kastoo bini'aadanan wuxuu leeyahay sir. Haddaba waa laga maarmaan inaa ilaashato sirtaada iyo waxyaabaha ku qaaska ah. Haddaba haddaan isweydiinno, waa maxay cyber security? Waa ilaalinta kombyuutarka, waa difaaca kombyuutarka iyo data laga difaacayo in lasoo weeraro. Haddaba maxaa laga wadaa? Data-da, xogta kombyuutarkaaga kugu jirto waxaad ka ilaalinaysaa hackers-ka adduunyada ka jiro. Sidaa wada ogsoonnahay, waxaad maqashaan cod ayaa qof laga duubay, waxaad maqashaan video qaawan ayaa la bixiyey, ama ha noqoto taleefankaaga, ama ha noqoto email ah adiga kuu qaas ah, ama ha noqoto ciwaan aad baraha bulshada aad ku isticmaasho sida WhatsAppka, Messengerka ee Facebooka, ama ha noqoto waxyaabaha kuu qaaska ah ee keepsafe-ka, sida keepsafe-ka kugu jiro. Haddaba waa inaa ilaashataa waxa adiga mobilkaaga kugu jiro si aad u ilaashato noloshaada. Data dad ugu imaanaya dhinaca internetka, attacks waa weerar. Waxaa ka mid noqon kara weerarkaas in laga xado data such as process bank details, sida bangiyada ee hadda jira ee dunida laga isticmaalo waxay leeyihiin xoga u qaas ah. Si kastoo ogtihiinba, waxay leeyihiin qof waliba, ama bank kasta ha ahaado ama shirkad ha ahaato, waxay leeyihiin arrimo u qaas ah. Waa lagu tartamaa ama adduunyada sidaa wada ogsoontihiinba waxaa lagu tartamaa xog. Hadda ma jiro dagaal laysku soo qaadayo ama ciidamo laysku adeegsanayo ma jiraan iyo madaafiic laysku adeegsanayo. Hadda dadku waxay isku adeegsanayaan maskax iyo IT. Adiga maxaa kaa reebay inaad dadkaasi aad la jaanqaado dunida cusub? Haddaba haddii aad jeceshahay inaad la jaanqaado dunida cusub, baro computer science. Haddaba waxaa kuula diyaaran computer science degmada aan joogno, hoyga injineerada mustaqbalka, iskuulka Alfa. Sacbiska waa xaggiina. Continue haddii aad ku soconno. Ha noqoto mid loogu dan leeyahay kombyuutarkaaga in la saameeyo oo laga dhigo mid loogu soo weeraro virus, antivirus, sidaa ogsoontihiinba, ama virus markaa cillad lagu abeerayo. Haddaba ogow, qofka markuu kombyuutarkaaga la wareego oo hackers-ka uu kombyuutarkaaga soo galo, wuxuu awood u leeyahay xataa inuu kombyuutarkaaga dimi karo ama oo folder delete karo ama oo xog la bixi karo. Taasi waxay adiga ku tahay nasiib darro. Inaad barato oo ka feejignaata ayaana muhiim ah. Adduunyadu waxaa la isku dhaafi waa aqoon ee maahana qabyaalaysi maaha.
Iyo maamulka qaybihiisa kala duwan oo halkaa nagula sugan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ardada qiimaha iyo qadarintiiga mudan ee ka qalinjibinaysa private-ka tayadii tacliinta badan ee Alpha College of Technology. Marka halkaas laga soo gudbo, maanta barnaamijka waxaan ugu talagalay maanse ka hadlaysa aqoonta. Inkastoo aan jahli iyo aqoon la isbardhigi karin, haddana waa muhim in mar weliba la sheegaa aqoontu waxay tahay. Maansadu waxay leedahay sida tan: Bisinkaan ku bilaabay hadalkayga baal qura oo mahad Allaale macbuudka aan u celinayaa, oo waxaan ku sallinayaa rasuulkaana suuban calayhi salaatu wasalaam. Jahli waa dhalandoorsho, dhaawac weeye ragaadoo dhabarkuu ku jaraayo, dhakhtarkaa ka walaaco, dhaymahaan ku dawayno, nafta aad ku dhaqaaqdiyo dhabarkuu ku jaraaye, dhalintii waddankayga iyadaa ku dhaqaysa ee u dhaqaaqi tacliinta. Jahli waa dhalandoorsho, dhulka uu ku nagaado, hadday dheeman ka buuxdo dhumucdiisa iyo ciidiyo dhoobadiisa la heebsho, dhirtu ay malab horto, dhammaantiisna shidaalka dhudhun loogu tagaayo, lama dheefsan karaayo oo cilmigaa wax isdhaafshee, dhalintii waddankayga iyadaa ku dhaqaysa ee u dhaqaaqa tacliinta. Haddii aanan lagu dheehin ama loo dhididaynin, arday loo dhigahaynin, lagu dheehin xadiiskaa la dhigaynin, edaabta bulshadeena dhammaanteed loogu dhaashanin kheyrka, xaaja way dhabaqdaay oo wakhtigaa ku dhaliiliyo baahi baad dhaxashaaye, dhalintii waddankayga iyadaa ku dhaqaysa ee u dhaqaaqa tacliinta. Sida dhoolka daruurta oo dhab ahaan u hilaaco oo dhug markuu onka siiyey ka dhawaajiye fiinta oo dhacdiisho xareedo oo dhaamankiina fataheenoo ubaxiina dhalaal iyo midab aad la dhacaysana, cilmiga ah dhigaasoo ama qaybaba dhaafshaa, dhalintii waddankayga iyadaa ku dhaqaysa ee u dhaqaaqa tacliinta. Afartayda dhaliiloo dhag ka siiya warkayga, dhayal maahan aqoonta, way dhaafay war maahan, dhigan maayo xal maahan, dhalintii waddankayga iyadaa ku dhaqaysa ee u dhaqaaqa tacliinta. Waad ku mahadsantihiin sida wacan aad ii dhegaysanaysaan, waan idinka mahad celinayaa. Ugu dambeyn waxaan idin odhan lahaa, qofna dunida ma u dhalan isagoo haldoor oo xiran duufka sharafta. Waxa ruux ka dhiga dahab duni wada iftiinto oo dadaalkiiyo aqoontiya hankiyuu dibnii dhigin.
Haddii aan barnaamijkeena yar hore usii galno, waxay tahay waa isxilqaan aynu isxilqaanay. Yacni waxaan soo jeedin doonaa insha Allah calendar iyo buug oo annaga iskuulkeena aan ku samaynay oo innaga aynu soo bandhigi doono. Haddii aan dhinacan kala wareejiyo, waxaan wareeji doonaa walaashay Nasri Yuusuf oo garabkayga taagan.
Waa mahadsantaha walaashay Xamda. Magacayga sidaa hore idiinku sheegay waa Nasru Yuusuf Muuse. Bacda salaam, waxaan rabaa inaan halkan ka soo bandhigo kalandar. Kalandar haddaa macnihiisa idiin sheego, kalandar macnihiisa haddaa idiin sheego waa jadwalka taariikhda. Sidaa ogtihiin, sanad walba wuxuu leeyahay jadwal ama kalandar. 2019-kii ha noqdo, 2020-kii, 2021-da ilaa 2022-da. Waxaan rabaa kalandar 2022-da inaan halkan kasoo bandhigo.
Waa tahay walaashay Nasra, waad mahadsan tahay. Haddii aan idiin sii faahfaahiyo, kalendar ayay tiri, waxay tiri kalendarkan ayaan soo samaynay, kalendarkan annaga ayaa samaynay. Sidaad u wada jeedaan, iskuulkeena magaciisa ayaa ku xardhan iyo weliba ardayda sawiraysa. Micnaha kalendar haddaan idiin sii sheego, yacni kalendar waad aragtaan dukaamanka, meelaha ganacsiyada, shopping-ka, wax kasta lagu sameeyo. Qof kastoo taga yacni dukaamankaas, ninka iskale milkiilaha, nin ma dhihi karaa, qof kastoo milkiilo ah, derbiga waxaa ugu dhegan kalendar. Maxaa haddaa qofku aqoon u lahayn, maxaa haddii la rabaa geed taariikhaha iyo lagala socdo sanadaha. Haddii aan sii eegno, yacni kalendarka hore, kalendarka sanadba sanad ayuu leeyahay, 2022, 2023, sanadba sanad ayaa ugu darsan. Okay, haddii aan hore usii socono, kalendar walba waxaanu ognahay inuu buug leeyahay. Sidoo kale kalendarka inay shirkado badan magacyadooda ku qoran yihiin, sida shirkadda Dahabshiil, shirkadda oo maxay ahaato Hormuud, shirkado badan ay ku wada qoran yihiin. Laakiin kan waxaa ku xardhan magaca Alfa iyo weliba ardayda iyo waxay yihiin sawiradooda. Waa tahay, aad ayaad u mahadsantihiin. Halkaana waxaa ku jira buugnood, yacni waxaan u naqaana buugnood oo buuggan buug xasuus qorarka ay dadka wada dhaxaan. Waa tahay, buuggan waxaa ku sawiran magaceena, yacni magaca iskuulka Alfa ahaan guud ahaan markii aynu dhahno. Shirkad walbaana, yacni kalendar walbaana waxaanu ku aragnaa buwaag ay ku wada qoran yihiin. Kor waa wada qoran yihiin buugnoodka, kor waxaa uga qoran yacni shirkadda magaceeda Dahabshiil. Sidoo kale Dahabshiil tusaale haddaan usoo qaadano iyo taariikhaha. Waa tahay, Halkaana waxaan isaga soo gabagabaynaynaa gebi ahaan barnaamijkeenii bandhiga ahaa.
Iskale oo meeshaan nagu soo keenay dhammaan, waxaa mahad iska leh macallimiinta sharafta leh, khaasatan Injineer Axmed Cumar Axmed, Injineer Rifiye, iyo waalidiintayda iisoo dhabar adeegtay inaan heerkan soo gaaro. Kabacdi waxaa mahad iskale ardayda igala soo qayb qaadatay inaan halkan ku soo bandhigno qaybo ka mid ah bandhigyo oo aan diyaarinay. Waxaa ka mid ah bandhigyo fara badan sida buugaag, turub, waxyaabo badan ayaa soo socda, balse ma aanan ka gaarno, waa soo waqtiga oo nahayo awgiis. Sida aad u joogtiin, waxaan u dhiibayaa walaalkeen Muumin oo asigana noo soo qatimaya.
Ugu horreyntii halkan waxaan ka salaamayaa maamulka, marti sharafta, macallimiinta, dhallinyarada, waalidiinta iyo ardada ka qalin jebinaysa iskuulka Alfa. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdi salaam, halkan waxaan ka soo bandhigi doonaa turub ay soo sameeyeen ardada iskuulka Alfa ka qalin jebisay, ay waqti dheer iyo juhdi ku bixiyeen. Alxamdulilah, wuuna u hirgalay barnaamijkii ay ku talagaleen inay soo bandhigaan. Turubku ma ahan inuu yahay qamaar maa lagu bartaa iskuulka Alfaas dhihinaha, waa cilmiga ardadu ay barteen ee macallimiintoodu ay waqtiga dheer ay ku bixinayeen, macallimiintoodu waqtiga dheer ay ku bixinayeen inay ka mira dhaliyeen. Maanta ay tahay taariikhdu bishii saddexaad labadii bishii saddexaad 2022-ka ay soo bandhigi hoolka degmada Buuloburte. Haddana waxa uu dhiibayaa walaalkeen Cabdikariin.
Sidaa ogsoontihiin, waxaan ma ahan waxyaabo badan oo dadka qaar waxay isleeyihiin iskuulka ama turub lagu dheela, laakiin ma aha, waa bandhig oo horumar ah la gaaray. Adduunyadan ujeedid waa teknolojiyad. Wax walba oo aad baratid waa adiga ayay ku warintahay. Qof walba oo adduunka horumara ujeediin waxa uu gaaray waa horumar, iyo waxaa la isdheeryahay dadaal mooye, wax kale laisma dheero. Marka qaybtan waxaa la dhahaa turubku waxa u qaybsamaa afar qaybood. Qaybtan waxaa la dhahaa hadhiin, sidaa ujeediin. Qaybtaas waxaa la dhahaa isbig. Qaybtan kale waxaa la dhahaa, qaybtan madoobe waxaa la dhahaa korol. Qaybtan kalena waxaa la dhahaa iyadana dheeman, dheemo. Marka waqtiga awgiis waa bandhigyo badan waa ay soo socdaan, balse intaa ayaa kusoo gabagaynaya waqtiga oo inahayo awgiis. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waa aragtiin iskuulka Alfa maanta heerkuu taagan yahay, inay ardadii iskuulka Alfa ka qalin jebisay ay soo bandhigeen kalendar, buugwood, turub. Waxaynay halkan kusoo bandhigaan waxay soo barteen, maana wax kale ma ahan. Marka intaan idinka tegin, laba ereyd aan ka dhaha iskuulka Alfa. Manhajkii diinta iyo maamulada shacabka iyo midnimada tiknolojiyada meesha laga helaayo miraheedu yaalaan waa Alfa, ma maqasheen? Macallimiin aqoon loo sharaf loo dhameeyo, maadi iyo diiniba mid kastoo tabaysana kaa xaqabtiraayo meel wacan ku gaarsiiyo, meesha laga helaayana waa Alfe, ma maqasheen? Midda aan filaayana waa inaan mudnaantii magaceennu qaadana, mirihii aqooneed aynu soo muujinnaa. Aad iyo aad aa ugu mahadsantihiin sida wacan ee wanaagsan ee noo dhegaysateen. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Thank you. Thank you. Thank you. Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanaa maanta wejiyaal fara badan oo farxadu ka muuqatay inaan ka soo hor muuqdo. Runtii dhammaan mahad dhammaanteed waxaa iskale Allah. Thank you. Mahad dhammaanteed waxaa iskale Allah. Intaas markii laga soo gudbo, waxaa mahadsan, thank you, waxaa mahadsan marti sharafta qaybeeda kala duwan. Thank you. Thank you. Waxaa mahadsan marti sharafka qaybeeda kala duwan maanta nagala soo qayb gashay xafladdan. Ani runtii waxaa ka mid ahay ardada maanta ka qalin jibinaysa iskuulka Alfa. Runtii wax walba aqoonta si walba oo macnaha inta aqoon markaa wax baratid waxaad ku sii siqaysaa nolol iftiin leh, laakiin markaad wax aana barinin waxaa yacni mar walba aad dib ugu sii dhacaysaa iftiinkii. Sidaas la aligeed. Thank you.
Thank you, thank you, waa mahadsantahay. Marka thank you, waa mahadsantahay. Thank you, waa mahadsantahay. Runtii intay kuu jirto aqoonta ayuu iftiinna kuu jiraa. Runtii haddaana aqoon lahaynin, noloshaadu waa iftiin la'aan. Marka saas laaligeed ardada, thank you, thank you, waa mahadsantahay. Thank you, waa mahadsantahay.
Marka horeeto waxaan u mahad celinayaa ardayda qalinjibinta dafcaddii lixaad oo dadaal badan iyo waqti badan soo geliyey noloshooda sidii ay u horumari lahaayeen. Mahad gaar ahaaneed waxaa iska leh maanta degmada Buuloburte annagoo ku sugan macallimiintii xilligan quruxda badan soo gaarsiiyey ardaydan, juhdi badan iyo dadaal badan, waqti badanna soo siiyey. Maasha Allah, waa wax lagu farxi karo, waa wax horumare, waa wax ay qof walba oo ku nool degmada Buuloburte uu ku daysan karo. Midda kaleeto waxaan u mahad celinayaa xilli adag ayadoo lagu jiro waalidiinta ardayda quruxdan iyo heerkan iyo wanaaggan soo gaarsiiyey. Waalidiinteenna waxaan leenahay khayr Allah idin siiyo, waajibay idinku ahayd, waa mahadsantihiin waalidiin, ardaydana waalidiin.
Waxaa farxad noo ah annagoo reer Buulo Burde ah in aan wax baranno. Intaanoo meesha fadhiso waxaa ku farxaayo waalidiintii dhashay, sababtoo ah waalidiinta waxay bixiyaan qarash, waxay sameeyaan juhdi iyo dadaal. Canugu waalidka dhalayne markuu juhdi uu ku bixiyo oo qarash ku bixiyo, haddii uu heerka oo waalidka rabo oo canugu tago, waxa waaye waalidkaas waa ku farxayaa.
Waxaan idigula dardaarmayaa, dunida aynu joogno waxa ugu qaalisan ee hadda la xiiseeyaa waa technology. Qof kasta oo dunida ku nool wuxuu u baahan yahay waa technology. Sidaas aageed ardadiinna maanta qalin jabinaysa, waxaad haysataan fursadda ugu fiican ee dunida maanta la haysto. Waxaan idigula dardaarmayaa inaad hormarisaan. Cilmi liita dunida ma jiro. Haddii la yidhaahdo maanta waxaa loo jecel yahay cilmiga quranshada, qof kastaa wuxuu baranayaa siduu quransho u shaqaysa inuu ku dadaalo. Saas awgeed maanta waxa u qaalisan dunida, haddaan idigu celiyo, waa technology. Waa in la ahaadaa smart, waa in loo fikiraa smart, waa in loo shaqeeyaa smart. Sidaan u wadana teleefano smart ah oo anugu noolnaa duniya smart ah oo aan u arkayno wacyi kastoo smart ah, waa inaan dhammaanteen ku dadaalnaa barashada teknolojiyada.
Waxaan rabaa inaan hadda fursadda u faa'iidaysto ardaydan ka qalin jebisay qaybta computerka iyo qaybta scientific hadda wado inaysan iskuulka dayicin oo waxbarashada aysan ka tegin. Wallaahi arbeedii ma sheega, aniga 16-ka waxaan ka qalin jebiyay IT computerka aan bartay. Runtii 16-ka marxaladda degmada ku jirta iyo computer ma la bara jiran ardayda warsa lagu bilaabo anaga ahayn, laakiin kabacdi meelo aan computerka waa burburay, iskuulka aan dhigin waa burburay. Laakiin hadda waxaa fursad haystiin qaybtan computerka IT ka qalin jebis inaasan iskuulkan aan ka teginaha. Computer gacan ku hays waaye, wallahi inaad been sheegan, computer gacan ku hays waaye. Midda kale waxaan rabaa in halkaa uga mahad celiyo macallimiintan oo ugu horeeya Shortman oo ah saaxiibkay, inaan juhdi badan ku bixiyo ardadan qaybta scientifiga, inuu 100% aad u xifdiyo ardadaas, Ilaah khayr ha ka siiyo. Waxaan kaloo salaan idinka wadaa ardayda Jaamacadda Muqdisho qaybta oo Faculty of Economics, Department of Project Management. Runtii salaan idin soo direen, inaad gudoontaada rajana insha Allah.
Salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdi salaan, waxaan halkan u imaaday inaan kala qayb qaato xalfadan quruxda badanne oo ardaydan ay ku qalin jibinayaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxbarashadu meesha kuma eko. Waxaan rajaynayaa inaad horumar wacan aad ka gaartaan, hadday noqon lahayd inaad jaamacado usii gudubtaan iyo haddii ay noqon lahayd inaad ku shaqaysaan xirfadaad barateen. Waxaa aad iyo aad ugu mahad celinayaa macallimiintii. Waxaa aad ugu mahad celinayaa macallimiintii ardaydan quruxda badanna juhdiga soo gelisay, sida sharafta badan waqtigooda iyo dhabar adeega aad kuu soo gaarsiiyey, waalidiintii ku soo dadaalay dhallinyaradan iyo iskugu jiro gabdhaha iyo wiilasha. Waxaan rajaynayaa inaad meeshaa taagantihiin maanta aad kasii socotaan. Haddaan hal mar idila kaftamana, waxaan leeyahay haddaana wax baranaha xamaalinima idin sugayso, adinkana duud weyn nima liidiin, kulligiin wada caataad tihiin. Waxaa ku dadaashaan inaad wax barataan.
Ma helaano walaashay, aad u mahadsan tahay. Waxbarashada in badan ayaa laga hadlay. Waxbarashadu waa furaha noloshaada. Waxbarashadu waa haddii aan lagu diidan maxay ahayd hooyinka oo maxay ahayd maanta ku gaari kartid noloshaada. Marka waxaa wanaagsan inaan maxay ahayd waxbarashada aan ku dadaalno.
Dadkan aadka u quruxda badan waxaan hubaa aan markhaati ka ahay inay waqti iyo maxay ahayd dadaal ay muujiyeen. Marka waxaan leeyahay dadkan inaan u hambalyeeno, anigana aan dadaalno insha Allah. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta iyo kasoo qaybgalayaasha xafladda, aad iyo aad ayaa idin salaama. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Allah subxaanahu wa tacaala, Allah subxaanahu wa tacaala kaasoo noo suurtageliyey in ardaydan aadka u quruxda badan oo horteenna ka muuqda inay ka qalin jibiyaan maadada kombiyuutarka, khaasatan qaybta ofiska. Ardaydan aad aragtaan waxay waxbarashada soo wadeen muddo 6 bilooda guddoomayaan. Ana markhaati idinkaga dhigaynaa inaad nagala soo qayb gasheen ardaydan shahaadada qaadanaysa maanta. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maamulka degmada. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan sidoo kale marti sharafta ka soo qayb gashay.
Anshaxeena doorbida. Doqon lagu khasaara dib uqoomamayse, doqon lagu khasaara dib uqoomamayse. Ardayahay dadkeeniyo waalidkiina ha diirsado calanka dushiiniyo dalku waa idin sugayaa. Doqon lagu khasaara dib uqoomamayse, doqon lagu khasaara dib uqoomamayse. Ardayahay dadkeeniyo waalidkiina ha diirsado calanka dushiiniyo dalku waa idin sugayaa.